Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo, wararka World Cupka iyo sidoo kale waxaan soo qaadan live transfer update, wararka suuqa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Saacadeen iskan dambe suuqa sheekooyin waaweyn ka dhaceen. Nimankii Liverpool ahaa dardar waaliya suuq kusoo galeen. Waxay dalab waaliya ka gudbiyeen 100 milyan oo lacagta euro Yan Diomande. Waa la yaabay Leipzig. Waxaa lacagtaas idin heynaa, fadlan taleefon ka jawaaba, aan ku kala baxnay. Liverpool waxaa la saq dhexe ku kala baxeen Victor Munoz. Caawana waxay rabeen iyadoo lasoo jeeda, adduunka soo jeeda, in the world, ayay rabeen inay dabcan Yan Diomande qaateen. Waxaan isdhahay 100 milyan oo pound Liverpool u gudbiyeen Leipzig, karakamsi hore ka qaadanayaan, ama hadday diidayaanna waxay qaadan doontaa maalmaha jawaab la siinaa. Laakiin to the surprise, Liverpool 100-kii ay gudbiyeen waxaa la raalli ahaada, 100-kaasna ma anfaco, wax kusoo dara. Fabrizio Romano haatan wuxuu leeyahay waxaa dhacay shocking eh. Liverpool oo €100 million suuqa dabcan soo dhigeen oo Leipzig albaab ku dhigeen, lacagta ma qaadan kartiin. Waxaa la filaya Leipzig inay jawaab soo baxshaan si lacagtaas u aqbalaan, waana lacagta ugu badneed ee listaa Yan Diomande, 19 jirka reer Ivory Coast, garbaha ka duula, lagu fasixi karaa intuusan World Cup bilaaban. 80 milyan oo euro ayaa la aaminsan in lagu heli karo. Leipzig 100 ay dheheen, 100-kii Liverpool caawa sheegeen, 100-kiiba waa lasoo diiday. Raalli ahaad Liverpool, waxaa le 100-kan ma u baahnin. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay maximum waxay ku fasixi kartaa RB Leipzig ciyaaraankooda 120 milyan oo lacagta euro ah, waa haddii caawa iyo berri keenaan. Laakiin sabdiga markuu ciyaaro kulanka dabcan dhex maraya Ivory Coast iyo soo kale Jarmalka, hadduu Yan Diomande wacdaro dhigo, 130 sii tegay, ciyaarta kale 140, kulan kale 150. Mar kasta oo performance World Cup uu sii sameeya, mar kastoo kooxda Leipzig lacag kusii dari doonto, sababta wiilkan release clause ma lahan. Kooxdan ayadaa soo barbaarisay, waa soo naaxiyeen. Sidaa darteed marka lacag kastee dalbanayaan, cunigaana fanaxda weyn leh kama daba hadlaya, kooxdiisa diyaar u yahay wax allaal waxay dabcan Leipzig dul dhigto inuu ka aamuso. Tan waxaa le marka waa la yaabkii ugu weynaay. Liverpool packageka ay gudbiyeen maxaa waa sida Romano uu soo quote gareeyay, 90 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 10 ee gadaal ka bixin doonaan. Leipzig waxay taageen jawaab kale ma rabtiin? Ha horta 100 mabana soo gashay, 120 keena ilaa iyo sabdiga laga gaaray. Hadduu sabdiga Yan Diomande bandhig sameeyane, lacagta waa sii kordhi doontaa. Reer Liverpool soo dhawaadahe. Xitaa Leipzig waxay dhahan waxaan dhiirigelinaynaa kooxaha kale yaa lacag haysta dheen Paris iyo aawa iyo 100-aan diidna. Paris maxaan ku darsan kartiin? 101 ma haysin, 102 ma haysin. Wallahi kooxdan Jarmalka waa niman business u samaysan. Waa Leipzig iyo haddaa aragtid iyo Dortmund iyo Porto iyo Lyon iyo waxa waa kooxa u samaysan waa ciyaartooyda inay barbaariyaan iyo soo koriyaan, kadibna any price ay ku gataan. Marka niman Liverpool 100-ka laga diiday, waxaa leeyahay kooxaha kale ay rabeen waris Paris aawa, dhiirigelin ha idinkugu filnaad, 100-aan diidne, maxay haysateen? Liverpool 20 kusoo dara. Haddaa kusoo dari waaseen 4 laatan sac kadib ninkan qiimihiis cirku galaa. Waaba koox ciyaaryahankeeda dabcan lacag ku rabta waa, laakiin lacagta ku baahan u baahan yihiin ee caddahe. Liverpool tan waa attempt aan caadiyan, isku day waxay sameeyeen raganimo eh, sababta Maxamed Saalaxa ka tagay kooxdan, Chiesa ma anfacayo, Gakpo ma anfacayo, average players meesha ku imaadeen. Victor Munoz way soo qaateen, yes, waxay u baahan, laakiin ma hadaatan sheegana muuqaalka midka ka horreeya dabcan Yankuba Minteh, Yan Diomande, Barcola, yarkii ahaa dabcan Saciid Almala, waa la badan yahay ciyaartooy badan ay rabaan, laakiin cadka libaaxa ay rabaan xalna waa sheegayna waa Yan Diomande. Liverpool hadeeba 100 keena laga diiday, waxaa isleeyahay 20-ka kusoo diri doona. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Liverpool waa geeyeen, waa laga soo diidaa dabcan taala jawaabtaas la soo siiyey. Marka maxaa sheekada idin kaga baxay? Isla sheekooyinka Liverpool aan sii joogaynaa. Yarkii Victor Munoz si rasmi usoo bandhigan heshiiskan, here we go waxaa la ahay, haddana waa official. Osasuna waxaa lagu wareejiyay 40 milyan oo euro. Lacagtaas dabcan 20 milyan oo kamid a Real Madrid qaadatay, maadaama Real wiilkan iska lahayd 50% lacag kastoo lagu gata lagu gado ayay heli kareen. Marka qodobkan waa rasmi, saaxiibyaal, official waa. Sheekooyinka Liverpool israacsanayna, 34 milyan iyo bar lacagta poundka ama 40 milyan oo euro ayay ku qaateen Victor Munoz oo kamid ah ciyaartooyda xulka Spain ee World Cup kala qayb qaadanaya, waana lacagta qandaraaskiisa lagu jebin kara. Kani waa 22 jir, labada garbood ka duulo, sidoo kale nambarka 10-aad ka ciyaari karo. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idaada kooxda Osasuna wuxuu u saftay 36 kulan, u saftay toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey. Andoni Iraola dhe wiilkan hala ii keeno, waa laga jawaabay. Sidoo kale tan Andoni Iraola Yan Diomande ha liigu soo daro dhahay, diidma lagala kulma. Laakiin hadda waxay tahay Liverpool yarkii ay xalay ka dulqaadeen kooxda Newcastle hadda official ay u qaateen, tijaabada caafimaadna waa mare, contract 6 sano wuu seexay. Heshiiskaana saaxiib waa lagu kala baxay. Markuu World Cup ka dhamaystay kadib ayuu dabcan Liverpool imaan doonaa. Waa marka heshiis oo official oo rasmi ah waa, saaxiib, aragtidiina ka dhibta. Saxiixda rasmigan dabcan si anba qaadeena ninkii ahaa Jan Paul van Hecke, difaaca Holandeeska, asigana here we go waa dhaaf, waa official. Spurs player kooxda kubadda cagta ee Brighton waxaa lagu wareejiyay 52 milyan oo lacagta poundka. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo 26 jiro, difaaca dhexe ka dhelo, qandaraaskiisa hal sana ka dhinaay. Saa darteed marka Brighton big deal waxaa waaye, waxaan qabaa faa'iido weyn u tahay, sababta nin 12 bilood qandaraas ka dhiman inay 52 milyan oo pound ku heleen Brighton faa'iido weyn u tahay. Sidoo Kaleetana ciyaaryahankan wuxuu dabcan la shaqeyn doonaa macalinkiisii hore Robert De Zerbi, oo hadda kahor Brighton ay wada joogi jireen. Asigaa keenay garoonka Amex Stadium ugu imaaday maybe ama asaa keenay. 2020 uu kusoo biray kooxda uu ka imaaday NAC Breda, meeshaana ku kobco ku noqday ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay. Haddana Spurs kusoo biray. Sidoo kaletana 5 sano contract uu qalin ku dugay, 131 kulan kooxda Seagulls uu ciyaaray. Weliba xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday 38 kulan oo kamid ah ee kooxdiisa ciyaartay, 36 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay Van Hecke oo haatan center back Spurs xoojin doona. Isla sidoo kale wararka rasmiga officialka waxaa kamid ah Cristian Chivu fasaxiisii Inter Milan ama xilligii xagaaga waa soo qaatay, kooxdu kusoo laabtay. Macalinkan Romanianka heshiiskiisii lagu ballamay ayaa lagu abaalmariyay, qandaraaskiisana haatan wuxuu gaarsiiyey ilaa 2028. Chivu Inter markii loo dhiibay xoogaa waxaa la horta waa legend hore kooxda usoo ciyaare, bal ha loo dhiibay. Parma shaqo kasoo qabta, laakiin ha loo dhiibo waxaa kasoo baxday ha looga leexdo kooxda. Horyaalna waa qaaday, Coppa Italiana ku darsaday, season fiican lagu qaatay. Saa darteed marka ilaa 2028 kooxda asaas sii maamulayo. Awoodda dhinaca suuqan waa la siiyey. 45 jirkan Romaniankan wuxuu isku diyaarin doonaa in dabcan kooxda xilli ciyaareedka cusub uu u diyaariyo difaacashada Serie A iyo Champions League inay wax ka keenaan. Cristian Chivu markii heshiiskiisa isagana waa rasmi, saaxiibayaal, wuxuuna bedelay saaka warqan macalin Simone Inzaghi. Xitaa Football Italy waxay leedahay ninkan mushaarkiisa 3 milyan meelahaas, 2 milyan bar u qaadanaya, haatan waxaa la siinaya 4 milyan oo lacagta euro nadiif u qaadanaa maamulka dabcan Inter Milan, taasoo ka dhigaysa inay aad u aaminsan yihiin. 58 kulan ugu horeysa uu kooxda hogaamiyeen, horyaalkii 21aad u qaaday iyo Coppa Italia 10aad ay ku guuleysteen. Chivu waxaa leenahay marka shaqo wacan aan leenahay, bal idinkana aragtidiina ee saaxiibayaal ay ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyin kale jira. Dabcan dhinaca haddaan eegno wararka kaleeto transfer oo isku dhex daraynaa, ninkii odaga ahaa ee Messi, sababta dabcan markuu goolka shabaqa gaarsiiyey kulankii Argentina iyo Algeria dhexmaray ilinta kaga imaada oo dareenkiis u kacsanaay, asigana wuxuu dhahay horta kow arrimo waxay haysto aan football ahayn, problemo ii gaare hadda. Laakiin waxaa la ogaaday, saaxiibayaal, in dabcan Messi aabihiis uu xanuunsanaay ciyaartaas ka hor ama maalmihii lasoo dhaafay. Saa darteed marka Messi wuxuu ahaa very emotional u ahay xaaladda aabihiis oo la tacaalaya. Gudaha garoonka markuu galo uu gool shabaqa gaarsiin, dabcan aad uu ilmeeyay kulankii Algeria in saddexley ku tuurtay superstarkan Argentina hogaaminaya. Saa darteed marka Messi iyo familkiisaba hadda waxay leeyihiin odaga ama duqu waa fiican yahay, xaalad ahaana wuu soo kabana, laakiin maalmihii ugu dambeysay uu darnaa, sida Messi aabihiis shaac laga qaaday. 38 jirkaana dabcan wuxuu leeyahay maxaa u ilmeyn waaya? Sababta wuxuu dhahay anoo aabaheyga xanuunsan, xaalad adag ku jiraan, gudaha garoonka gale, haddana saasay tahay goolan shabaqa gaarsiiyey, xulkaygan guul gaarsiiyey, taas waa farxad u leh, laakiin xanuunka aabbahay haya iyo inuu i garab istaagi waayo, taas ayaa dabcan ugu aad ka dhawaajiyay xaalad adag. Marka wuxuu leeyahay qof kastoo i garab istaagan wuu ku mahadsan yahay. Haddana Argentina waxay shaaca ka qaadeen Messi aabihiis inuu soo kabanayo. Dhinaca kaletana, daawadayaasha ma badan, Messi aabihiis ninka odaga George iyo familka waxay dalbadeen in xaaladda ay ahaato mid privacy oo aan Messi aabihiis wax badan laga sheegin caafimaadkiisa, wixii ku dhacay wixii haya lama sheegin, laakiin inuu xanuunsanaay xaalad ahaan soo kabanayn haatan waa la sheegay. Messi wuxuu isku diyaarin doonaa kulanka xigo Isniinta 22-ka bisha May ee la ciyaari doonaan xulka Austria, ayadoo superstarkan la filaya markan inuu kaalintiisa qaato. Ciyaarta ugu dambeysa group stagekana waxay wajihi doonaan xulka Jordan ama Urdun 28-ka bishan Juun oo Axad ah, sida diiwaan gashan. Dhinaca kale ninkii Neymar ah koob adduun ma soo aadinaya, wuxuu iska soo aaday dalxiis iyo baashaale, sababta kulankii labaad oo Brazil ka maqnana, sida Ancelotti uu shaaca ka qaaday. 100% ciyaaraanka ma uusan soo kaban, safarka Philadelphia lagu aadana qayb kama noqonayo. Brazil kulankooda xig waxay la ciyaari doonaan xulka Haiti, ciyaar ay guul u baahan yihiin maadaama kulankii koowaad ay dabcan la kulmeen niyadjab. Ciyaarta koowaad Brazil waa badin waaysaa ka warqabno. Haddana waxaa leeyahay kulankan xig waxay u baahan yihiin guul Brazil. Marka next match kuma lagu yeelan doono Neymar. Kulankii koowaadna daawada u ahay, haddana daawadu noqon doonaa. Ciyaarta Haitina waxaa waaye waa kulan kalo adag. Kulankii Morocco 1-1 la galeen, ciyaartan waxay u baahan yihiin must win, waa Haiti wajahayaan. Sidoo kale tan waxay ciyaarayaan Sabdiga, taariikhda markay Axad isku bedesho waa habeen dambe la iska dhacday, 9 saac bar habeen masaq dhexe ciyaarayaan. Sidaa darteed marka Neymar kulankan kuma lagu yeelanayo. Ancelotti wuxuu sheegay inuu rajeynayo in kulanka ugu dambeeya groupka ay ciyaari doonaan in superstarkan xitaa daqiiqado kooban u ciyaar. Wallahi Neymar inuusan diyaar ahayn ciyaarta Scotland ayaa laga yaabaa daqiiqado kooban u ciyaaro. Marka João Pedro gadara looga soo tagay, inkastoo Brazil oo idil ee ilaa madaxweynaha pressure saaran Ancelotti ee Neymar iska soo wad, marka waa iska soo wadinin aan diyaar ahayn waaye. Qaranku u shaaciraya, garoonku iska imaada, ciyaartu iska daawadaa, tababar yaroo boojo boojo sameeya, one on one xitaa tababar ma geli karo. Sidaa darteed marka Neymar waxaa la sheegay 10 daqiiqo keliya physical training uu sameeyey. Marka Ancelotti markuu fiiriyo wuxuu dhahay iska naso, Haiti xitaa kama bixi kartid, iska badeeyay ciyaaraha adag. Saasoo marka ninkan odaga ku nasan doonaa. Dhinaca kale La dheelay caawa waxaan soo qaadan karnaa Czech Republic, South Africa barbardhac 1-1 kula tageen. Weliba South Africa qaybihii dambe ciyaarta waxay la imaadeen barbardhac. Ciyaaraanka lagu magacaabo Mokoena ayaa goolkulaad shabaq kuubsaday oo 1-1 ka dhigay. Zadalic ayaa hogaanka u dhiibay Czech kulankan 6 daqiiqa markuu socday dhinacaasi Atlanta Stadium lagu ciyaaray. 67,000 oo taageerada gudaha garoonka soo galeen. Waxay ka dhigan tahay marka labadan xul waa isla gooyeen. Czech Republic haatan laba dhibcood ay leeyihiin, South Africana marka la fiiriyo dabcan hal dhibic ay leeyihiin, maadaama ciyaartii koowaad South Africa laga badiyay oo Mexico guuldarro ay kala kulmeen. Czechna haatan waxa waaye barbardhacan faa'iida u tahay, inkastoo Bafana Bafana haystaan kulan kaleeto oo ay dabcan ciyaari doonaan sidii diiwaan gashan. Waxaan sugan doonaa marka South Africa iyo sida group kaga soo bixi karaan, inkastoo Africa oo dhan ku kacsantay ay leeyihiin mabana soo galaanba kuwan. Raalli ahaada, Czech Republic kulankii waa laga badiyey oo waxaa haddaa xasuusatiin waxaa ka badiyay Koonfur Kuuriya intay gool la hormaray laga barbareeyaa xilliga dhimashada laga badshay. Marka labadaba min hal dhibcood ay leeyihiin. Rajo waxay qabaan Czech martigeliyaasha inay ka badiyaan kulanka u dambeeyo. South African waxay rabaan inay ka badiyaan xulka Koonfur Kuuriya. Xulkii afar dhibcood imaado waxaa waa xataa wuu soo bixi karaa, sababta kaalimaha saddexaad kuwa lasoo qaadaya jiro oo sideed xulmiya meelahaas lasoo qaadaa, kaalimaha saddexaad kuwa dhibcaha badan ay geli karaan. Marka xul walbaba hadda rajule ilaa hadda labadaa ma aysan harin. Dhibicdan hal iyo hal kala qaateen, hal halka dhibic kala qaateen ama bardhac hal yar ciyaarta ku dhamaatay, still natiija siinaysaa ilaa maalinka ugu dambeeya ee sii dagaalami karaan. Dhinaca kale laakiin Switzerland iyo Bosnia kulan waaliya dhexmaray wax yar ka hor uu soo idlaaday ciyaartan. Waxaa waaye gool waxaaba la bilaabay markii lasoo gaaray qaybaha ugu dambeeya ciyaarta oo almost la dhihi karo 10-ka daqiiqa ugu dambeysay 0-0 intaas ahayd. Hal mar lee isku guraba goolal waaliyi meesha ka dhaceen. Bosniyaanka waxaa dilay casaankay qaateen. Manzambi hogaanka u dhiibay Switzerland, Bosnia casaan ay qaateen. Sidoo kale xitaa ciyaaraanka lagu magacaabo Vargas wuxuu ka dhigay 2-0. Sidoo kale waxaa ugu sii daran haddana Manzambi shabaq gaaray, 3-0 ka dhigay. Mahmij ciyaaraanka lagu magacaabo Bosniyaanka shabaq u gaaray daqiiqadii 97aad. Goolkulaad waxaa shabaq gaarsiiyey rugcadaaga caanka ee dabcan Granit Xhaka oo ciyaarta 4-1 ka dhigay. Kulankan 10-ka daqiiqa ugu dambeysa Lisbobsi World Cupkan waa liwa. Sidoo kale tan kulankan waxaa lagu ciyaaray Los Angeles Stadium, 70,000 oo taageerada gudaha garoonka soo galan. Swisska natiijada waxay kaga dhigan tahay haatan afar dhibcood ay leeyihiin saaxiibayaal, position fiicanna way taagan yihiin. Bosniyaankan ee kulankii koowaad ay barbardhac galeen, ciyaar kale ayaa dabcan u harta, laakiin niyadjab ayaa la kulmeen ninkii odaga ahaa Edin Dzeko iyo xulkiisa, maadaama afar gool lagu xaaqay sida muuqato. Ciyaaraanka lagu magacaabo Manzambi wuxuu ka mid yahay xidigaha kaalintooda qaateen caawa wacdaraha dhigay, maadaama laba gool uu shabaqa gaarsiiyey, afar gool halna ay ku badiyaan. Groupka waxay ku jiraan oo Canada iyo Qatar group B ay ku jiraan. Marka Swisska haatan afar dhibcood ay leeyihiin. Marka waa sugan doonaa kuley inay soo bixi doonaan. Swisska u badan tahay ayagana sheekooyinka trendingka sameynaya qaybkana soo qaadanay saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus waxay la'yihiin cid ka iibsata ciyaaraanka lagu magacaabo Jonathan David oo weerar kaga ciyaaro. Colombiyaankan waa ka warqaaraade, Kanadiyaankan waa ka warqabnaa Juve suu ugu fashilmay. Waxaa waa free kusoo qaateen, 4 sano contract dhakab ku siiyaan, 6 milyan oo euro sanad ka qaataa. Horyaalkii flop ku noqday. Hadda xitaa qorshaha kooxda qayb kama ahan, cid ka iibsanaysa male. Wuxuu ku yahay marka big problem. Haddii ay rabaan inay karsaan Sorloth iyo Kolo Muani, waa inay dabcan ka takhalusaan Jonathan David. Ilaa haddana uma jeedaan koox soo dalbanayso. Waxay rajeynayaan marka World Cup inuu dabcan bandhig fiican sameeyo. Ciyaartii koowaadna wax uu qabto male. Marka kan Juventus khasaare loo ku yahay sida hadda muuqato. Idinkana ee bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa yarkii hadda wacdaraha dhigaya ee Johan Manzambi oo u ciyaaray kooxda Freiburg Switzerland ka tirsan oo labada gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaaba la sheegay dabagal waxaaba ku hayaan Chelsea, Arsenal oo safiir ama saraakiil ka socdeenaba daawadeenbo yarkan World Cup indhahooda ku arkeen kulankii Bosnia u dhexeey iyo sidoo kale dabcan aad u daawadeen iyo hadda Switzerland. Marka Manzambiga caawa labada gool shabaqa gaarsiiyba dadaaba dartiis tigid soo gosto daawanaan yarkan. Laakiin ogaada, Bundesliga wuxuu ka mid yahay ciyaartoydii wacdaraha ka dhigay. Freiburg xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday waxay soo gaareen ilaa iyo finalka Europa League soo gaareen, inkastoo Conference League adha, inkastoo nasiib darro koobka Europa League ma mise Europa League ah dabcan Europa League imaadeen, inkastoo nasiib darro dabcan koobkii laga qaaday. Laakiin Manzambi wuxuu ka mid ahaa xidigihii kooxda ugu bandhiga fiicnaa. Waa 20 jir, waa haddana ciyaaryahan dhexda ka dheelo, garbaha ciyaari karo, taraabuna ee meel kasta ka ciyaari karo. Saa darteed marka hadda Juventus waxaa Chelsea iyo Arsenal saraakiil ka socdeen qiimeeyeen. Market value transfer market waxay leedahay kan waa 30 milyan oo euro, laakiin kooxdiisu waxay ku rabtaa 50 ilaa 60 milyan oo euro. Cunugii laba jeer ordo banooniga haatan waxay noqotaba 50 oo qiimaha ka bilowda. Kii saddexda jeer shaacir ee wacdara sameyna 100 oo hore ka tagaa. Marka Manzambi oo caawa la noogu horeyso gool dhalina arkeen iyo sidoo kale hadalhaynta caawa transfer kusoo qaadanayna ja hadda wuxuu marayaaba 50 milyan, 60 milyan oo kooxda Freiburg dul dhigan. Saraakiilna tigida usoo goosteen Chelsea ka socdeen Arsenal ma aysan ku khasaarin wiilkan bandhigiisa daawadeen. Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 27 kulan oo ciyaaray, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey. Europa League xitaa laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Dhammaan tartamada.
Kala duwan toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, sagaal caawinna wuu sameeyey. Marka yarkan jakatoorka la isku haystaa, waa sugan doonaa meeshuu ku biiraya, laakiin hadda still trending ku jira maadaama laba goolna uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tana rag ee daawanaya Arsenal Chelsea ka socdeen qiimeeyaan wala ninkan waa nasiib badan yahay. Caawa kale waxaa waaye saraakiisha waxay ka gudbinayaan war wanaagsan, laga yaabo marka inay kaashtaan lacagahaas ay bixiyaan. Idinkana ra'yigiina saaxiibyaal ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.